Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada meel kasta oo joogtaan. Maalmahan waa ogtihiin Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud haadkii iska arkeen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu shirkii Uganda tagana wuxuu yidhi waxa la tagta ma leh, laakiin Saciid Cabdulaahi Deni guushuu gaara maraa kula daaro. Markaasuu shirka Kampala ka sheegay guulahan gaar, waxaa kamid uu yidhi buulihi Calmiskaad guulahan ka gaaray ciidamadii. Saciid Cabdulaahi Deni waaba naxay, wuxuu taagan yahay saaxib meega lii toosiyo tuutihiisa soo xorta, wuxuu taagan yahay anaa iskale, anaa ku guuleystay. Warbixin caalamka uu diray inuu guul ka gaaray. Markaas reer Puntland waxay taagan yihiin dal xoreeya waa dhabta ah waa Saciid Cabdulaahi Deni. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dhinaca namna waxay aaminsan yihiin inuu dal xoreeyo ninka ugu horreeyay la dhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isweydiin mudan Xasan Sheekh Maxamuud ilaa dhulkee awood u leeyahay inuu nabad ku tago oo xoog ku tago oo diyaarad ku tago oo sharaf ku dhex maro. Waxaan dareemaysa nin Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud gaari waayey iyo Saciid Cabdulaahi Deni ilaa in dhulku intuu ka taliyaa. Sidaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 24 saac Puntland ku burburaysaa. Dagaal ciri dhul ku soo qaaday naceeb uu ka dhadhaminaya Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu ku faanay noqotay dagaalkii buuraha raalli oosan ka ahayn, dhaawacyadii baasaboorada ka xayirtay, cunaqabateena saaray, inuu maantana ku faano waa wax la yaab leh. Adduunyada qofka maalin hoos joogtaa, macnaa waxaa waaye nin adduun joogow maxaa aragta kuu laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa miiska noo saaran Saciid Cabdulaahi Deni oo afka furnaa fariin u diraayo Xasan Sheekh Maxamuudow, ila dhegeyso.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa.
Wataa ujeedaa ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay maraqaa lagula daartay. Wuxuu taagan yahay madaxweyne haddaa baasaboorka iga xayirtay, ajaanibta aan qabtay, dagaalkaan ku guuleystay, xataa diyaaradaha aan soo galayna license waa lagu adkeeyey, helikabtara la soo gadana waa lagu adkeeyey, dhib iyo rafaadii ka marin beesha caalamka meel kastaa laisla galay, beesha caalamkaa u fududaysay duqeyma, xitaa beesha caalamka warqado u dirsadeen waa laga caawiyey. Dowladdana Soomaaliya intay soo qaatay warqadii waxay kusoo qortay Alcadaali, annagaa waa ka qayb qaadano, drones u dirnay, cid la kala tashatana ma leh. Haddii lala tashana nin dhaawacyada dhiigbaxay diyaaradda Itoobiya qaadi la iska xayiray, baasaboor in loo sameeyey oo diiday. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay hal bilow haystaa inuu Puntland u tago, Saciid Cabdulaahi Deni la soo heshiiyo gogashii intii la gaarin oo reer Puntland soo leefleef. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ku qaaday Puntland muxuu ka dheefa? Bal ila daawo, waxaad ogaanaysaa Puntland iyo maamulada kale maxay ku kala duwan yihiin. Puntland Saciid Cabdulaahi Deni haddii la faragashta xitaa Puntland awood may u leeyahay inuu Xasan Sheekh burburiyo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuuse fahamsanyahay Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma lahane, Puntland halkay ka dumi karin haddii Asad Diyaana wadatay, Cali Xooshaa soo adeegsatay, siyaasiyiin badanaa isticmaashay, halka Puntland laga burburi karin waa kana. Si fiican u dhegeyso profesorka.
Dadka ugu sheeg. Dowladda Puntland waxay leedahay dad ka kooban qaybaha soo socda: odayaal dhaqameedyo, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo siyaasiyiin isku aragti ka ah dhismaha dowladda Puntland.
1, 2, 3, 4, 5, 6 Waa maqashay Xasan Sheekhow, Saciid Cabdulaahi Deni hadduu tago iyo hadduu tagin, systemka Puntland lagu dhisay waa qeybahaas. Qeybahaas ayaana masiirka Puntland ka go'aa. Saciid Cabdulaahi Deni waa shaqaale kursiga loo dhiibtay. Haddaad labadiina iscircirsanaysaan, Farmaajo hore isku qabsaday wax waa ka qaadi waaya, adina meel xuna ka taabata, waa kaa xukuumaddaadi 3 sano kaamila derbiyada madaxa ku dhufsatay. Xasan Sheekhna waxaad ogaanaysaa inuu maraqa kula daarta keliyaad ma u malaysaa in Cali Miskaad keliya guusha maayo garaaca xitaa markii la sameynaya wuxuu taagaya dhagaxana wax ka dhigay. Adaa yaabi doontid Xasan Sheekh Maxamuud guul kastoo la gaaro hadduu ase ka shaqa xitaa anaa gaaro ku leeyahay.
Aragtida fiiri, waxay ka midaysan aragtida ay ka midaysan yihiin in Puntland la dhiso. Waxay ka midaysan yihiin sida loo dhisayo. Waxay ka midaysan yihiin wixii ay inay iyagu Puntland ay leeyihiin oo wixii
Haddii aada helin dad mida, fikir mida, dhaqaale mida, shakhsiyad oo wada mida, hal go'aan lagu gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa meesha keliya araxda ka jabay. Tol mida ma haysto, dhaqaale mida ma haysto, dad tafaraaruq waa quluubuhum shataa, see guul ku gaarayaan? Maanta Habargidir Xawaadlo soo gurmanaya rabaa inay xoreeyaan dhulka. Waxaa loo taagan yahay waa nagu soo duulaan dhulkeena naga qabsanaa la dhowaa kaba ku tegada afaara qabiil u gelinaa meel kastaba. Madaxweyne muxuu guul gaaraa? Saciid Cabdulaahi Deni maamul eh guuluhu gaaray 3 sano 3 bilood ku dhowaad.
Ayaa adi 3 sano kaamila kabanka garaacaysaa, marna diyaaradda kusii carar, diyaaradda kusoo cararaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu keliya ka Calmiskaad kula daarto maraqa daa u malayso. Garacad markii la dhiisa muxuu yidhi? Dhagax anaa wax ka dhiguu yidhi. Saciid Cabdullahi dana wuu yaabay.
Doorashooyinkii federaalka ee dhacayay halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeeda dhammaystiro.
Waa maqlaysaa, wuxuu taagan yahay wax halhaysaaba lahay, qabyo ninkiisaa dhammaystiro. Qabyana maxay ku dhammaatay? Soomaaliya oo kale carara iyo beesha caalamku naga sii carartay, Soomaaliya oo la qarribay iyo ummaddu isqarribtay.
Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow.
Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntlandow, nimankan daaro loo jooji maayo, maskaxda fura. Ninkan haddaad guul gaartaan wuxuu ka leeyahay madaxweyne qarnaa idaa soo malaha maraqa idinkula daarana, haddaan raba aan idinku cariiriyo wadada. Xitaa Garaacdo ballan qaada wuu ka laabtay. Hadda wuxuu taagan yahay Garacad markii la dhisayo lasii fikira, dadka dhagaxa dhigan ka mid ahaa, fikirka waxbaan ka geeqa. Dani xitaa waa yaabanya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa ku qabsi ku qadimaysidii meeshaa Muqdisho maaha saaxiib, ragga ka fikiri may ugu leeyahay saaxiib dhagaxana wax ka dhigay.
Laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaan ku ihahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya, kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka
Markii ninka inuu Kambaalo la tago oo yidhaahda nin wax ma idiin sheegaa, buurahaas anaa kasoo jafay, diyaaradaha adeegsaday, kuwaas waa iska daa shaqaale, waa anaa dir dowladdeeda hoos tagaan, waa Puntland, anaa ciidamadii ka dagaalama meesha. Puntland way yaabantaa, war rag baa nooga dhintay meesha, adduunka dhammaay ayuu rabaa inuu dhiiggeenii inuu macnaa ka ganacsado. War nin ilma adeeriis dhiiggooda ka ganacsada kuu daahi maayo. Haddana Garacad inay deked noqonayso waa sii ogaa yiri meesha inay deked noqonayso. Reer Puntlandow, inaa kala fur, inaa kala fur. Xasan Sheekh ku qabsi ku qadimaysid waa.
7 sano, 8 sano ka bacdi, alxamdulilah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay.
Ilaahan kugu dhaariyay, ninkay Hobyo dhisi waayey 4 sano hore, 4 sano hadda u socoto, oo Hobyo deked u dhisi waayey, magaalada Muqdisho inuu xaraasho dad barakicilimaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu soo koriyey? Dal xoreeye. Siciid Cabdullaahi Dana buurahana waa ka shabiyey, ciidamadiisi waa habaystay, ree SSC Khaatumana waa la dhisay, maamulkii meeluu iska soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna masjid soo istaago dilaata 4 saacay ku burbureen. Xasan Sheekh ma u hambaliyeyna haddana?
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee hawshaan dhaqan geliya, waa hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin anaa ku dhaha waa ciyaal weero madaxweyne laga dhigay. Bal kaale adi ciyaal weero wuxuu rabo iska sheegaya laana macnaa marfuuculqalam oo kale wax ma dhaamo. Ninkaan dhagax kuu dhigay Garacad anaa kuu dhiguu yidhi 7 sano, 4 sano, 5 sano, macnaa waaba la socduu taagan yahay. Markaana waa khilaaf kuu socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna loo jooji maanka waa markaan waa isku dhacsan yihiin xitaa. Dana wuxuu yidhi saaxib ii kala kici meeshaas ku sawiro, dhaqaala laga qaaday ima waa la yidhi saaxib meesha marka ku sawir. Garacadna rag ganacsadaa dhisto kuley Xasan Sheekh Maxamuud, tolkiisana feelow ka jarowaa. War saraakiishii oo daymanka ah oo Badbaado Qaran waa la degay. Xataa Abgal waxay taagan yihiin waryaha maqaayada ka dhigtay, waryaha dukaankan oo Villa Soomaaliya u bedeshay oo Ceydiidna ku dhahaya waryaa Villa Wardhiigley. Maqaayadana waxay noqotay fashiilow. Haddana maanta Garacaduu kula daaro maraqa. Reer Puntland waxay ku leeyihiin Calmiskaad guusheeda. War Calmiskaad haddaa sheegaysaa maan hadda xaafadda NGO ka furtaa. Fiiri, Puntland ayaa lagu faahfaahinaa. Xasan Sheekh Maxamuud sababta Puntland ugu guulaysataan kuu sheegaa. Puntland laguma dhisin faataxo. Puntland waxaa lagu dhisay system ah in lagu heshiiyo min arday ilaa oday, go'aanka masiirka ka wada go'o. Haddii doonta hal qof ciladeeyo waa nala wada degay. Laakiin meeshaas Muqdisho waxaa ka jirta qaanuun ah ku qabsay ku qadimaysid areexa kaa quseeya. Laakiin Puntland Siciid Cabdullaahi Deni markuu xabadda Garow ka bilaw ka joojiya liyi ka jooji saaxiib professor barnafaasihi dowladda Puntland.
Optional. Laakiin marka hore aan wax yar dhaho, marka aad dowladnimo sheeganaysid waa inuu jiro horta dhul aad xukunto, dhul horta dhul jiro.
Horta ma isku diidana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta tuu ka taliyaa maanta Soomaaliya? Adi isweydii, necbow ama jeclow, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Muqdisho haafka xitaa kama taliyo, xaafadda isku soo sawiraa, helicopter uu qaataa, laamigu ma mari karo, laamiga Muqdisho meelow mari kara male. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii 3da sano maxay kusoo dhamaatay? Wuxuu Farmaajo ka sheegay, Farmaajo Muqdisho waa ka wada talinaya, hadda Muqdisho geesaha laga soo wada qabsanaya. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay professorka, dowlad haddaad tahay waa inaad dhul ah ka talisa leedahay. Bal ila dhegi si fiican.
Waa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageero ku ah, adiga taageero ku ah oo ku taageersan.
Waa inuu jiro qaanuun aad dadkan ku fuliso.
Bahasha banaanka u soo baxday, professor xaqa feeruhu ka dilaaca. Professorkan wuxuu ku leeyahay waa inaad leedahay dowlad iyo dada xukunto iyo dastuur kala celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba markuu dhaa 24 saac Puntland ku burbure, Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deni nafsadiisa xitaa Puntland awood muula inuu burburiyo. Puntland waa qabiil lagu dowladeeyey, dastuuray dhisteen, nin kastaba xaafadiisa asaa ka taliya, waa u aamini, waa u tuutaysan yahay. Laakiin shaatigii u tuutaysan hadda fiir, Galmudug kale qabiilaa loo degan yahay, Hirshabelle qabiilaa loo degan yahay, Koonfur Galbeed ayadoo qabiil loo degan yahay, laakiin nimankan qabiilkooda way dastuursadeen. Ree hebel iyo ree hebel aagaas leh, ciidamada waa la qaramay, waa la toosiyey, sida Somaliland oo kale waa kugu soo xadgudbi, kugu soo xadgudmaa, dagaalka waa la isla galaa, cadow waa la isla jebinaa.
Waa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid, adeeg dowlo oo aad qabatid.
Saciid Cabdullaahi Deni meeshuu dhibcaha kaga qaadan doono waa meeshaan. Runta markaa sheegaysa way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo asoo madaxweyne qaran, serviska ay qabato Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne u yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma qabtaa Soomaali? Bal dhegeysta ninka meega qabsanayana ka sheekeynayo, waa in adeerkiisa xaqanu ka hadla, bal ila dhegeyso.
Puntland Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Badda Cas ay xukuntaa.
Sadan salaama qowl min rabbi raxiim. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma maqle? Gaalkacyo ka bilaabo ilaa Badda Cas Puntland xukunta. Adina maxaa xukuntaa? Balcado 30 kilomitir lagu soo jiro aa dhagaxyada kaaga soo tuuri waa. Ceelasha biyaha isbaaraa kuu taalla. Maantana waxay noqotay Puntland ay dhaawacyada ka xayatay, baasaboorada iyo dhaqaale xumaa ku riday oo dhaqaalihi ka goosatay, shirki gambaana aa ula tagtay inaad Calmiskaad xuraysay. Inaad adeerka dhegeyso wuxuu ku dhahay.
Dhul ma taha dadka jooga wax jabhada oo ku kacsan oo dowladdaas diidan ma jiraan.
Puntland ma haysata kaba ku tukaday. Puntland kiina adeerkood buuray ku garaacaysaa, kiisa soo dhiib wuxuu dhahay waxaan ku sii fursad, kii oo soo dhiibo ahlan wasahlan, maxkamadda la geena, xabsiga la geena, sharciga la marsiina. Adina kaba ku tukadaa inta kuusoo istaago telefoon wuxuu ku leeyahay ariyaa waa cararay, oda waa fiiri, oda waa cararay, kaba awa shuutii feeraha weyna, caloosha weyna, waa cararay dahi ma adiyaa mala maxkamadayo, ariyaa mala maxkamadayo. Majaarteenkan intuu meega kuusoo qabsado ma dhahay Saciid Cabdullaahi Dan waa ka waa cararay. Ciidamo laga qabsada ma jiro, ragga dagaal haddoo galan waana ku dhintaa, waa ku dhiig baxaa. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud isku dowlad xitaa ina xukumeen ma umalaysid. Nimankan ciidamadiisa saadkooda wuxuu ayagaas ku tashtay, dal iyo dibadda meegay qaatay. Nimankaas waxay kaaga fiican yihiin tolla iyadoo waa shaqaysaayeen, Laascaana lagu xuriyey, Qaatumaa lagu dhisay. Adiga tolla ay haddaa garaacdo, macawisley hubayso, xoolihii qaranka siisay oo baabuurta Turkiga siisay, kaba ku tukada intaa u dhiibta anaga nagu ciyaaraysiin. Dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud adig kaa go'in.
Adeeg dowlo way qabataaho Gaalkacyo baabuurkaaga haddaad uga baxdo Boosaasaa tegaysaa, aad nabadgelyo. Waa adeeg dowlo in nafsadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada aad ku nabad gasho 750 kilomitrood laamigaas aad ku socotid.
750 kilomitr Xasan Sheekh Maxamuudow ma ku socon kartaa? Mase qofkii Muqdisho nabad ugu soo baxo a Jowhar nabad ku imaan karo asoo soo dhex marin Calamadow? Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada markaad dhex marayso meeqa tignika ku wadda ku ilaalinaysa, bulletproofka ku jirtid gaariga Xasan Professor Xasan nafsadiisa ka raacay Gaalkacyo ilaa Boosaaso ka taga, hal isbaara ma lehen. Sarfiska dowladnimada lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cashuuraa qaadaa, dalka waa xaraashtay, meel kasta waa geysay. Saciid Cabdullaahi Dan adoo cunuqabateyn saarta tolla iyo dhaqaalinta ku kaysado nimanka iska dhiciyay, adoo xoolihii dowlad haysatana miiskaa la tagtay, wiil walaalkaa guushoo gaaray in aa u garan weysay, walaalkii Saciid Cabdullaahi Deni guushoo gaaray ugu mahadcelina u garan weysay. War waxaa madaxweyne gunnimo waa dhaaft waxaaga, waana masiirow. Dekadina haddaa tagtana dhagaxanaa dhigaa taagan tahay, tolkaagana dekadii Garacad waa u dhisa la'da, waa u dhisa la'da dekadii Hobyo. Waryaa maxaa kuu diiday Hobyo adoo maanta sharciga dastuurka haysto inaad Hobyo dhisto, dekado u dhisto, xitaa maanta aad tolkaaga qurxiso? War tolkaaga dhulka ka qaada la'dahay dhibaato saa ummadii Soomaalida madaxa isu gelisa.
Adeeg dowladeed waayo. Puntland waxaa ku yaala rugaha iyo isbitaalada caafimaad kuwa ugu badan Soomaaliya ku yaala.
Madax Xasan Sheekh Maxamuud ninka hadlaa waa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin aqoon-yahan aad maanta ku difaaci waa. Muqdishona maanta service dowladeed tacbaana ka taha, xafiisyadii wasiiro ku shaqeynama Xamso ra'iisul wasaare ayuu gabadhaadu shaah u shubi waa. Markaasuu intuu soo istaagay kursiga waxaan u fadhiya inaan ku cibaadaysto. Daaroodkana ayagana waxay taagan yihiin xisaabaa naga qaldan, xisaab Naga qaldan ruuxdan lagu afuufo. Haddiiba Xamse kursigu noo fadhiisay, sida Axmed Madow soo istaagay madaxa saartay, tollaayey daaroodow, oday daarooda ama qaladka waa iga dhacay, tooba ama ore Axmed Islaam se wax ugu daaliya xisaabta, xisaab qaldan isku rifatay, waa iga qaldantuye ninkaa inuu saayam u malaynin dhah. Waa ayagana waa afuufeen, waxa lagu afuufay ninka waaba la bedelaba. Marka dowladnimo lagu sheegaa haddaad service haynin, Somaliland iyo Puntland, Xasan Sheekh waa waxay kaaga duwan yihiin. Waxa 3 sano ku qaban weysa Farmaajo ciidamadii iyo systemkii mushaaraadku bixina, ayada wixii dhan ilmaha iyo naagaha ku ciyaaro.
Xataa waxay ka badan tahay Somaliland. Puntland waxaa ku yaalla iskuullada ugu badan oo dowladda Puntland ay maamusho ayaa Soomaaliya ku
Ma maqlaysaa? Iskuulle ee dowladda Puntland gooni u leedahay ayaa jiro. Saciid Cabdullaahi Deni markuu kuusoo istaagaa banaankan oo fariinta kuusoo diraa, madaxweyne, bal dhegeyso. Ninka ragga oo Saciid Cabdullaahi Deni banaanka kuusoo istaagay, aad u malaysa inuu dhiigga ku karaayo, wuxuu ka xanaaqay guushiisa aad gacanta ku dhigtaa rabta inaad ku baashaashid, waa lagaaga dambeeyey. Dhagaxuu soo qaata, ragna geesuu iska soo istaajiyey, dhiigga ku karkaraya, wuxuu taagan yahay ninka saas ii xumay ma haddana igu sheegana guusheeda iga qaatay, waa kana iska dhici.
Wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horey ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garowe.
Xasan Sheekh Maxamuudow, wadajira wax lagu gaaraa. Tolkaaga haddaad dhexda ka gashid oo garabka ka istaagtid oo amarka adeecdid oo ugaasyadii nabadoonnada beesha Abgaal la fadhiisatid, aad tirahdo war ii taliya, kursigana waxay si fiican kugu tallaa. Maalin kastay Muqdisho kugu sheegayaan, madaxweyne, iimaanka Alle kaa qaadi, kursiga ka deg oo naso oo iscasil ama dadka daacad ula dhaqan. War waa wax kasta waa laqdee, intee geeni, intee waxaan u wadaa? War waxaan waa ka dhiman, maraca laga qaadaa. Tolkiisuba layni waa ninka hadla, waa weerara. Wuxuu Farmaajo ku sheegaya asaa dhiiqada ku jiro. Siciida ku gur.
Waa ku celinaynaa.
Ku celi.
Dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa.
Hadda macado maanta in niman yar dhalinyaro ah, 700 oo raga, in ay ka awood badiyaan 8000 oo ciidan iyo macawisley diyaarsan oo hubkii Turkiga, hubkii laga keenay Masar, hubkii adduunka laga keenay, baabuurta xabadda karin, 700 oo wiil ka ceyrsatay. Raggaana ayagoo niman argagixiso caalami ay la dagaalamayaan, ay buuraha ka saarayaan, hal maalin meesha soo calaacalin. Ma arka Saciid Cabdullaahi Deni oonayo taaga waa lasoo jaba. Adina intaad soo istaagtay xaflad dhexda tiri hal mar lasoo jaba, wax dhib male. Ninkan raggaa ka dhintay, saraakiila ka dhimatay, asigoo soo istaagoo calaacala maad arkin. Adi xitaa ceebtaada waa qarsoweysa, banaankaa soo istaagtay. Maantana inuu Puntland amnigeeda la sugay, argagixisada laga nadiifinayo, service dowladna jiro, waxbarasho jirto, adiga intaas maysaa 3 sanaa joogtaaye, maxaad qabatay? Maraqa muufoo dadka kula daaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Balle maba yaqaanaba. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada dhan waxay ka noqotaba ku qabsa ku qadi maysa, ma fahanti? Haddii maanta dowlad Xasan Sheekh Maxamuud ka fikira, bal sidaa ma u shaqeeyaa?
Yaala ayaa Puntland ku yaala. Waa adeeg dowladeed, waa adeeg dowladeed. Calaamadahaas ama astaamahaas maamul goboleedyada kale ma laha.
Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diyaar garow. Saciid Cabdullaahi Deni dhibciisa ha soo guulaysto, laakiin adiga dowlad ahaan, adigoo dhaqaalihii dalka iyo canshuurtii qaadayo, gobolka Banaadir nidaam ma u samaysa? Shacabka Banaadir amnigeeda ma sugta? Maanta Muqdisho kaamirooyinka markaad tagtid, mobilka xoogaa la iskaga qaadan oo askarta tuutaysana dadka qoryo ku dhacowaan. Magaalada Muqdisho waxay noqotay qof kasta mobilka inuu gurigu soo dhex tago, banaanka lagu qaadan waayo. Cabsida seerkaasay gaartay. Maantana Gaalkacyana maxaa tiri, professor? Ku celi.
Adeeg dowlo qabataahoo Gaalkacyo baabuurkaaga haddaad uga baxdo, Boosaasaa tegaysaa, aad nabadgelyo. Waa adeeg dowlo in nafsadaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada aad ku nabad gasho 700.
Adigoo maanta Muqdisho gaari ka soo raacdo yaa ilaa Afgoye bis, hal isbaaro adoo lagu dhima jirtaa? Muqdisho iyo Afgoye meeqa isbaaraa taallo? Balcad iyo Muqdisho meeqa isbaaraa taallo? Gaalkacyo iyo Boosaasana hal isbaaro ma taalo. Hal isbaaro baabuurka jaa lacagtii laga qaada lahay way ku dhegan tahay. Waa ka sticker-ka laga qaada dowladda, waana maamul goboleed. Maxayna ku dowlad ku noqdeen? Kala dambeynta. Waana qabiil lagu dowladay. Xasan Sheekhow, Tolkaaga intaa isku aadiso waad xorey lahayd 3 sano. Dhuusamaree baad tagta, Xasan Shiikow, madaxweyne qarnaad tahay, Ilaaha kuu doortay, cid kuu diida mane. 3 sano kaama Dhuusamaree baa fadhiisay, maxaa qabatay? Saciid Cabdullaahi Danina shafku garaacana wuu soo taagan yahay, wuxuu taagan yahay fariintaa iga dhegeysa, madaxweyne.
Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh maa ballanka la yaqaana Dani, adiga Dani mid kala taa adiga taa siyaasadda afka saa u quruxsanaysa, sokor ugu shubanaysa. War ninkan waa ninkan ninka naxay ma ah, asina naftiisa kama naxo, Soomaalina kama naxo. Ninkan mashruuc loo soo dhiibo fulin waa inuu dadka gamta ka dhigo. Nabadda kaadlaysa waa maxay? Waa ninkii intuu baarlamaanka kuusoo istaagay, Saciid Cabdullaahi Deni oo dagaalka ku jirtid guddigan kuu sameynaa, kaa caawiyo oo macnaha ku garab istaago. War lacagtii xaqaada u leed waa kaa goosta. Markaasaa lagu leeyahay maraqa muufada kula daaro, kula daaro, kula daaro, kula daaro.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC.
Siyaasadda markaa ku jirta munaafaqad ninkan Saciid Cabdullahi Deni asi xitaa wuxuu is leeyahay maadaama shaashadda taagan tahay waa inaa munaafiqayso. Waxa facod ka reeba wada munaafiqiin, ma fahante? Laakiin ninkan kaamirada soo istaaga quruxsana maana. Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala tagaay, way kala dhaqaaqeen, beerkii xabadkaa la iska tumay. Taana waxaa kuu caddaynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hadday noqoto kursigii lagu dhiibay ummadda inay qabyaalada qoran kula dhaqanto, waxay noqotay dowladdii Soomaaliya inay Kambaala intii la geeya oo loo celiyo kumeel gaarkii xilligii Sheekh Shariif dib loogu celi doono. Ma fahamtay? Ciidamada dhaqaale loo hoyay maanta loo tugsanayo. Farmaajana ciidamada mushaarkii budgetkooda waxay ku qaadan jireen 21-da, 27-da ilaa 28, 29 ay qaadan jireen, automatic mobilkeeda ugu dhici jirtay. Waddanka horumaraa ka jiray, dhaqaalaa soo galayay, ciidamada la dhisayay, wixii dhammaa qaraabaa lagu koobay. Mar hadday noqotay xaaraan cunis ay noqotay, laguma dhargaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Garacad markuu tago wuxuu leeyahay, taagan yahay, ku qabsay ku qadimaysid, waxbaan ka dhisay, waxbaan ka toosiyey, waa kala kiciyey, waa dhaqaajiyey. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, bal nagala dabagey Garacad.
Ka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ay
Su-aasha waxay tahay, waxay Puntland garatay taajiriintooda, ganacsigooda intay isku tagaan, dadkooda shakhsiyaadka dhistaan ee dekad dhistay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma 24 sac awood u leedahay ku burburiso? 1991 markii Puntland la imaanaya maxaa yaalay? Jiingadaa ka dhisanaya Puntland dambe, Gaalkacyo iyo magaalo kale, Burtinle, magaalo yaro Garowe ilaa Boosaaso, magaalooyin yar yara ka dhisnaay. Nimankan Daarood Muqdisho maal gashteen, waana ka soo qaxeen. Puntland waxay ahayd markaa ka sheekeynaysid Boosaasay caalami u ahayd, Gaalkacyo magaalo yar yar ahayd. Hadda dib loo qurxiyey laamiyadan iyo wadooyinkana ujeedada. Garow maxay ahaan jirtay 2099-ka? Bal taariikhda ku laabo. Garowda hadda ujeedada istariida loo dhisay oo timirta lagu beerayo oo amnigeeda habeen maalin sugan tahay oo qaraxay bug aana ka jirin. Muqdishaad ku noodahana baabuur bulburufa ku raacdaa. Garowna habeen iyo maalin saasaa loo socdaa. Ninka dila tiirkaa la geeni waa, argixisada tiirkaa la geeni waa, adig shuutigii ku joogo kursigaa soo baxsano. Markaasaa leeda maanta Garacad iyo maanta ka sheegi jirtay ku qabsay ku qadimaysidii. Waxa adiga taha maanta way kaa muuqataa. Faqriga ku haya meel loo gaara lama yaqaano, tolkaagana kabaha la dulmartay.
Iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la
Hadalladan taariikhda waxaan usoo qaadanayna waa maxay? La'anna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu jecel yahay inuu faantamaane, waxqabad ma yaqaano. Haddii adiga ee kaa tahay inaad qabiil target garayso ama shakhsiyaad kursiga ku target garayso, waxaad ogaanaysaa Puntland Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku khasaaraa. Sababta ugu khasaarana Puntland wax kale ma ahan, horumarka Puntland yaallo iyo isku tashiga yaallo ma ahan miduu asiga Xasan Sheekh burburin karo. Waxaana kutusaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Dastuurka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuu ka awood badan yahay. Xitaa Dastuurka Puntland qof kastoo Puntland joogo wuu ku dhaqmaa. Soo ugu dhaqmaa dastuurkii qabiilkaa laisku saleeyey systemkooda. Nimankan Daarood waa niman aad kaaga maskax badan, Xasan Sheekhow. Adiga tolkaa waa la tashan weysa, laakiin nimanka marka hore waxay u tashteen wax la wada ogol yahay iyo nidaam koofidaa laga xukumaa.
Asigana qodobkiisa afaraad ee faqrada labaad waxaa ku qoran awoodda dowladda Puntland ay ku wareejin doonto, fiiriya, ay ku wareejin doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqaha ay yeelanayso Puntland waxa ay ku imaanaysaa, fiiriya, waxay ku imaanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex
Sababta loo dhaa waa maxay? Nimankan Puntland Ragga qorshaha dastuurka sii sameynaya waxay ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka caasimadda Muqdisho iska leh, waxay ogyihiin wax lagu darsan karin. La'an waxay aaminsan yihiin maanta caasimadda Muqdisho anaa kaale ku dhahayo oo caasimadda Muqdisho oo la wada lahay qabiil isku dhejinayo, oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dastuurka fadhiyay oo maamul goboleed dhan hor istaaga ku tumanayo, ayagoo maanta dagaal ku jiro. Warfiira walaalkaaga maanta dhiigbaxayo, dagaal ku jiro, oo wuxuu xaq kugu lahaa ka goosatay, arxanku kaa raadina waa maxay? Dowladnimadu kaa suga waa maxay? Nimankan way ogyihiin mar kasta nimankan dowladnimo inay ka go'neen. Dastuurka waxay ku samaysteen ilaa dowlad la aamini kara markay timaado ayaan dastuurkeena ku wareeji doonaa, dastuur toos wada samaysanayn. Laakiin inta kale dastuurka Puntland waa ka duwan yahay kan, wayna iswaafajiyeen. Garowna waxa loogu soo sameeyey nimankan Puntland marka hore ogaayeen nin 1991 Muqdisho qabsaday ilaa haddana wax ka bedelin. Puntland ayadoo meesha qaraab ay tagtay 99-kii 1991 ay ka cartay Soomaaliya ay tageen 1991, Puntland maxay ahaan jirtay? Cabdullaahi Yuusufaa dhisay waana kala kiciyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, Galmudug meeqa sane dhisan tahay? Waxay maanta Puntland qaadanayso Galmudug ma yaalo, oo Jubbaland ma yaalo, oo Koonfur Galbeed ma yaalo. Koonfur Galbeed hadda Cabdi ninka qabtay Laftagareen markuu gacanta ku dhigaa horumar gaartay.
Dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Okay, intaas keliya maaha, taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dowladda Puntland.
Waa inay dastuurka Puntland ee leedahay iyo dastuurka ee dowladda federaalka leedahay marka sax noqda la iswaafajiyo ee maamulada soo wada buuxsamaan. Inta kale kheyraadkeena waa noo gooni. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waxaan keliya maahane, Puntland markastoo ninkan fariin u diraya dastuurka Puntland, Siciid muxuu ku yidhi?
Golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda.
Nimankan Daarood ha u malaynaya dhedheda Xasan Sheekh Maxamuud oo tooshkay wataan. Qabyaaladda waa kaaga horeeyaan, laakiin ayaga ma sheeg sheegaan. Dowladooduna waa qabyaalad ku dhisan. Markay rabaan inay dagaalamaan, dowladda lagu soo gashay shaarkeeda, reebelow soo dhaqaaq, reebelow soo dhaqaaq, reebelow soo dhaqaaq. Adi hadda Abgaal kiciso, Habar Gidir waa dhaqaaqday, Xawaadlaa soo istaagay. Abgaal wuxuu taagan yahay mawlida lagu jira, hadda ma dhaqaaqi karo. Bil barakaysan la soo galay, Shacbaana lagu jira, ma dhaqaaqi karo. Jihaadna iyo guusha markasta waa lagu amray, ma fahamtid? Abgaalna marnaba kaba ku tukada ku afuufow seex adiga seexda seexda walaayadda inay amraysa seexda. Haye, dastuurka Xasan markuu ku tillaabsanaya dastuurka way ogaayeen nimankan Puntland. Nimankan Puntland way kasii ogyihiin nimankan in la Damul Jadiid ay daba dhaafeen, waana dastuurka waxay u samaysteen inaan lagu gaadin. Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inta magaalo uu ka taliyo xur habeenka hore wuu ku bari karaa, meesha hore wuu aadi karaa. Balcad iyo Jowhar hal habeen ma ku baryi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tiknika ciidamo iyo waa ina daroon la nin aadan yabaal helicopter lagu soo cararay. Ya ninkana saddex saq dhex habeenimo elaboorka Boosaaso dhex taagan yahay, dhaawacyadu dhoofinaya oo suguutinaya. Markaasaa ka masirta isbitaallo boqosho bilowday 3 sano kaamira dhaawacyada isbitaallo maad ku booqanin, ciidamada la xasuuqayo maad u taxsiyeynin, garab istaag maada sameynin. Maxaa kaa quseeya? Aamusnaantaada waxay muujinaysaa inay cadowga ciidamada burburina ka mid tahay.
Dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga
Sababtoo nimankan Puntland dowladda u diideen waxay tahay wax kale maaha, la'anna gaarigaa meesha ku socda inuu halaagiyo ogi waa ka duulay. Axmed Madow ismaqiiqaayana dhiiqada guriga loogu soo galay, asaaraska buuri markii looga soo daatay dagaal oo bilaabay, aryaa igaar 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 agah awa agah agah agahdiisu bilaabay, qaqabasho ku bilaabay, ma fahantay? Laakiin nimankan marka hore dastuurkii nidaamkooda og yihiin, dastuurkooda muxuu yahay, Professor Namaqashi?
Soomaaliya waxay ka qaadanayso dastuurkan oo Puntlandna waxaa ku qoran, asiga naftiisa waxaa ku qoran, haddii siyaasadda Soomaaliya sida ay u shaqaynayso ay fiicnaa weyso ama khilaafaadku sii socdo ama dagaaladu ay sii socdaan, dadka reer Puntland waxay xaq u leeyihiin masiirkooda inay go'aan ka gaaraan.
Ma maqashay, Xasan Maxmuud? Nimankan markastaba dastuurka waxay u samaysteen, way ku ogyihiin koonfur wax ka soo socda inay safiyoobeen. Kubaddan unukaale iyo ciyaal weerar la alifaayey iyo bambal la isku tuura xaafadaha, way ogyihiin mar kastaba in adig nabad diyaar u ahayn. Ninka qadka cagaareen sameeyaa ka mid tahay, ninka nacda gacanta lacagta ku sameeyaa ka mid tahay. Ummadii dhan inay kaa qaylis waxay ku dareemay maalinta timaaday dadka waxaa u sheekaysa ani odan nabadeedaan ahay. Maalinta timaada ummadda isku qataartay. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni Soomaaliya ma asaa dal xureeye eh yaa mase Xasan Shiiqa? Xasan Shiiqa magaca iska leh, laakiin yaa la siinaa oo sax eh? Ninkan buure kasoo jafow oo meydadka soo bandhiga oo baasabor ajaanib soo dhiga, Annagana ciidamadeena lasoo bandhig waa Soomaaliya leeyahy. War walaalayaal, waa dhibanaa, ilmo yariisa 17 jira la haystaa. Way soo istaageen hooyadaha lee waco, asina intuu soo istaago wuxuu leeyahay wax dhiman hamara soo jabno. Meeqa sana guulaystay? Intuu ka guulaystay magaalo mana guulaystay. Been iyo propaganda. Kambalo taga, muxuu guul u sheegan waayo? Way ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland ku ammaan tago, way ogyihiin inay been tahay.
Okay, saas hadday tahay marka Puntland iyadu maamul goboleedyada kale lamid ma aha, waa kala saar. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dowladda federaalka ah.
Waxaad ogaanaya maxay maamulada kale kaga duwan tahay? Maamulada kale maxay kaga duwan tahay? Midda kale, markay Puntland tiri aniga ma ku jiro, maxay la dhaqaaqaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Laftagareen waa joogaa, Qoorqoor waa joogaa, Guudlaa waa joogo, ay Axmedo waa joogay, Siciid Cabdullaahi Danaa maqnaa. Inuu super power yahay taasaa kugu caddaynaysa. Marka nimanka marka hore godkay samaysteen in loogu handaday mar dambe 1991 dastuurkay samaysteen waxay tahay in nin kastaba tuuladu kasoo jeedo, Daaroodow meeshaad guri ka dhiso, Muqdisho looma socdo, ha isku calo xumeyn, meeshaas oo u dhamaata. 1991 adeegsan bug bug kan ku qarxina waa ayagii kaba ku tukadii Xasan Sheekh u dhexaynaya, dhac dhac waa isku kaa dhiibay, caawna telefoon ku sheekaysanaya, subaxdii ummadda masaakiinta bakaara la baabayni waa guddaa daniyow.
Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan.
Ninka xitaa asaa sheegsheega miskiinka wuxuu u xanaaqsan yahay dhiigga sagana Xasan Sheekh Maxamuud ciyaal weerar waa dhagaxu kusoo tuuraa ninkan dhiiggii balaa ku kacaysa, wuxuu taagan xataa Saciid Cabdullahi dal hadalkaa ka dhudhumaa amaan. Xasan Sheekh Maxamuud dagaala ku qaaday Puntland 40ta sano hore joogana, xeebtu kaga soo geliyay niman iyo argixisay intuu soo raray siduu Puntland u burburi lahay. Mabaad wuu jeclaa lahay Puntland maanta se u dhisantay inuu xagga u dhis, laakiin ma dhisaayo laana calool baahanay coordaada dado. Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax cuno oo wax laqo oo wax dhisto oo waa ninka fikira inuu mool furto, madaxweyne qaraday oo moolo dhisanayo, guryo gadanayo, hanti gadanayo, oo dhahay naagta masaakiinta banaanka taagan ana hantida xaba kama qusayso, inuu faqri ka yimaado taasaa ku cadaynayso. Siciid Cabdullaahi Darma ku dhacay inuu soo istaaga maamo Puntland inuu ku dhaga hadlo, xitaa ku dhaga hadlo wallah meesha loogu daadana dhagaxyo si loogu gelinayo. Waa taqaan ninkan Siciid Cabdullaahi Deni kursiga markaa dagaal ku galay, odayaasha fadhiista waa la xaliyey, daqiiqada lagu xaliyey, Laascaano daqiiqada lagu xoriyey, maalmo gudaheed qac Isaaq soo dhaa garow waan tegin, Isaaq walaalaa halow halow reer Somaliland ayagaa isku mashquulsan, homoga loo diray.
Waxay aqbalayaan oo keliya wada hadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta.
Xasan Sheekh maasaa ogolhe in lala hadlo oo walaalo waxaan wada leenahay, waxaan ku heshiin wada ogol. Xasan Sheekh ma ogolyahay? May. Laakiin nimankan maxay sameeyeen? Waa maxay awoodooda? Ila dhegeyso, Puntland Dani ma xukumo. Puntland meesha laga xukumo profesorka kuu sheegaa, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud 24 saac doosha iska daa, hadduu guuto ciidan soo wato, hadduu wixii naatiin soo wada kiciyo, Puntland meesha laga burburi karna kuu sheega. Marna ama Asad Diyaano hoos kasoo riix, ama Cali Xoosh soo wado, ama Fiqi wax rab ha walaaqo. Dhegeyso, meeshaan waa meesha Puntland aan laga taaban karin.
Waxay rabaanna ay qaataan, waxay rabaanna ay diidaan. Weligaa ma aragtay cid Galmudug ka socota oo oday dhaqameed iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo culumaa udiin iyo siyaasiyiin isla socda oo Galmudug oo dhahaya Galmudug waxaanaa dhibaaya, waxaanay rabtaa? Weligaa ma aragtay?
Su-aashaas isweydii markaadi. Profesorku wuxuu sheegaa mase qaldiya mase waa saxsan yahay? Dad iswato oo masiirkooda ka doodaa weligaa ma aragtay? Siciid Cabdullaahi Deni dad wuxuu helaya reer Puntland oo ku tufoo neceb oo caayo. Uma necba Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin systemka soo wada kama helin. Laakiin Puntland inay ayaga muqadas u tahay ee maamushaan ay ku wada nool yihiin. Waa maxay? La'ana nabadaana wada deeqdo, nabada naas la noogu leh. Galmudugna Qoorqooro hadda kala kicina lagu daba dhegan yahay, feelaa laga haysta, maasalaada taaga, iga dejiye, iga dejiye. Maqaayadana waxay noqotay bilaa dastuur. Saciid Cabdullaahi Deni hadda dastuurka ma kusoo laabtay mar kale, nin isku soo saqajaama ma laha, liga dejiye ma dhahay, wuu suganaa, taariikh uu leeyahay, dastuuraa kala celiyey Puntland. Maxaa loogu soo handadi waaye? La'anna dad waa dad iscishto. SSC Khaatumo hadda dhan waa la dhisay, Koonfur Galbeed mar hore la dhisay, Shabeelle, Hirshabeelle mar hore la dhisay. Ayadoo hadda cusub la dhisay ayay Galmudug maanta xaaladday ku sugan tahay SSC Khaatumo ka ammaan badan. Waxa ka socda Shabeellada Dhexe maanta ayaa ka ammaan badan SSC Khaatumo oo hadda dhow la dhisay, hadda dhow aa la dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud maxay fashil ku noqotay? Soomaaliya waxay isweydiinaysaa, Somaliland waa nabad, Puntland waa nabad, SSC Khaatumo hadda dhisay waa nabad, halkee sirta ka qorunta Soomaaliyey?
Sug, sug, haboobsini. Maanta dadka waxaan rabnaa inaan xaqiiqa hor dhigno. Hirshabelle weligeed lama arag.
Koonfur Galbeed lama arag.
Labo.
Tusaale ahaan ayaan dhowid maqa 2000 iyo
Fiiri, waxa meeshan loo soo qaadana waxay tahay nimankan Puntland waxay ku xanaaqsan yihiin la'ana nimankan Puntland waxay u xanaaqsan yihiin maaha dhaqaalo, la'ana masiirka Puntland cunuga yar kan dhala doono, kan awow noo noqon doono, kan mustaqbalka imaan doono wuu sahmeynaa. Waa hadduu Siciid Cabdulaahi Deni maanta gudnimadan qaato, asiga iska daaya, macal faraciisa la wada lacnada ma ku dhaco, la'ana nimankan Dani iyo lacag ka saddex hoos kabani ka qaataan ee wax kasta cunaan, laakiin masiirka Puntland dhammaantood way ka siman yihiin, min shiiq, min shariif, min shaydaan, kulligood waxay ka siman yihiin Puntland inay muqadas tahay. Xasan Sheekh ma haystaan saas oo kale? Maya.
Iyo 20-kii ma 90 iyo ahayd mar oo muran siyaasadda Soomaaliya ay gashay. Waad ogeed Puntland shirweyna lagu qabtay, 1600 oo ergo oo shanta qaarad ka timid ayaa isu timid si ay uga wada hadlaan masiirka Puntland.
Day, meeqa ku dhihi? Kun iyo, si fiican u dhegeysa, kun iyo
Siyaasadda Soomaaliya ay gashay. Waad ogeed Puntland shirweyna lagu qabtay, 1600 oo ergo
Fiiri, 1600 oo erge ay u dhalatay Puntland. Waa 1600 oo erge Puntland. Maxay u imaadeen? Inay masiirka Puntland bis ka hadlaan ee arrinteeda. Cabdullaahi Yuusufna muxuu dhisay? In nimankan Daarood dhulkooda iimaansadaan. Puntlandna maalintii dhidibada loo aasay, markaas nimankan nafta kusoo laabatay, waxay guri dhisoo bilaabeen, dekadiheedu dib u sharaxdeen. Waa ka hadda Garacad dhistay. In dhaqaalihii badan ayaa ugu maanta u baal badan Xasan Sheekh Maxamuud oo inama adeerada waa ragga ugu taajirsan maanta. Nin dabaq dhistay iyo nin guri dhistay le maahane, tolkiisa xitaa faqrigu ka saari la'yahay. Saciid Cabdullaahi Deni iskuulle lacag la'aan oo gacanta ku haya dowladda, isbitaaley Puntland gacanta ku haysaa, ciidamadeeda mushaarkeeda ayadaa siisata, canshuurta shacabka la qaada, dekedaha iyo hawada wax ka soo gala dhaqaalaheeda qaadatay, badeeda. Adigana waxaa wax kasta adoo gacanta ku jiro qaadkeeda wax ku darsato oo meydka wax ku darsato oo meel kasta wax gashay, waa dhergi la'dahay. Ciidamada waa sii la'dahay, gamna waa ka dhigtay.
Oo shanta qaarad ka timid ayaa isu timid si ay uga wada hadlaan masiirka Puntland.
Hadda markii la leeyahay dagaalkii Calmiskaad, magaalooyinka qaar laga aruurinaya malaayiin dollar. Iska daa malaayiin dollar, Afrikada, wadamada Afrikada ka mid ah, Tanzania, Zambia aa laga aruurinaya toban toban milyan oo dollar laga aruurinaya. Iska daa Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Switzerland iyo Finland oo wadamankana Yurub, iska daa Afrikada laga aruurinaya toban toban milyan cashaan in dagaalkaas lagu guuleysto, la'anna hubka la ridayo iyo madaafiicdaas dhaqaalo culus u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna asagoo baabuurtii Turkida haysto oo qalabkii dibadda laga keenay haysto oo hubkii dowladda haysto oo dhaqaalihii dowladda haysto oo ciidanka dowladda haysto, masjidka Cali Gaduud kabaka gudakada ka soo ceersaday. Markaasaa lagu leeyahay dal xuray. Runta layskuma sheegin, way idin gubanaya baasha. Hadallada dadka way gubaysaa. Runtana waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu guuleysan lahaa, Ilaahay yaa kor u qaadi lahaa. Waxa fadeexeynaya waa dulmigu galay, loo jooji maayo. Ma fahantay? Qoorqoor maanta inuu kursigiisa lagula dhego maha salad haliiga dejiyo dhahayo, waa dulmiga daalinimada Damul Jadiid aaminsan tahay.
Iyo masiirka Puntland siyaasadda Soomaaliya waxay ka qaadanayso dastuurkan oo Puntlandna waxaa ku qoran, asiga naftiisa waxaa ku qoran haddii
Dastuurka Puntland muqadas inuu yahay ku caddaynayso Siciid Cabdullaahi Deni yaa si u dagaalamayo. Bal fiirso luqadda ku hadlayo.
Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Haddii Puntland lacag iyo laaluush Siciid Cabdullaahi Deni qaadanayo, sida maamulada kale farsamada dhiilka lakala qaato, lacagta la xaraasho, ninkan Siciid Cabdullaahi Deni awood ma u laha inuu shacabka Puntland xaraasho. Maxaa dhacay? La'anna waa laga dambeeyaa. Horaan laguu sheegay dad midaysan, siyaasiyiin midaysan, aqoon-yahano midaysan. Siciid Cabdullaahi Deni nafsadiisa hadduu ku takrifalo xitaa wuu og yahay meeshiisaa lagu dilaa. Dastuur ayaga samaysteen waxaa jira buug kale ayaga u qoranaa jira u qarsan oo nimankaa Daarood ay ku dhaqmaan. Dagaalka markii la gelaya systema loo galaa, markii la qaybsadaa systema loo qaybsadaa, qabiil kasta qoondadiisa akoonkiisa loogu shubaa, wax la waa la isla wada dhuuqa, kheyraadkana oo la qaybsadaa. Xasan ma fahanti? Ma ahan hiraab dhaqamada ku dhaqmaysiin dhalinya kooxda yaroo ganacsatada dhuuqaysaan oo qofka raba aad dilaysa maaha. Siciid Cabdullaahi Deni ma ku dhaqmi karaa inuu saraakiil kale oo isla Puntland malayn karaa? Ma ku dhacaa? Kor u diigsanaa, kor u diigsanaa. Ma fahante? Nabadna gurigiisa kuma jooga, dhiikaraa ku kacmana baroskoraa loogu dara xitaa. Ma fahante? Puntland saqiiri kabiir waxay ka siman yihiin nabadda. Bal adiga Puntland markaa tagto, bal fiiri magaaladiisa loo dhexmarayo. Ninka ragga lama hagaro. Hagarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa keentay maanta in maanta kaba ku tukaday Aadan Yabaal ku baashaalayo.
Oo gabdhaha ku kufsanaya, oo dadka dhibaateynaya, oo bahdilaada taalo, oo maanta shuuta kuu sheekana, maxkamadda geesinimada kaaga sheekana ka soo cararay, oo dawaayo maanta farinta lagu dil ka soo dhuuntay. Runta in laisku sheego waa diidan tihiin.
Wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan.
Markood Saciid Cabdulaahi Deni dhahayo, walaal waa ku kala tagna bahashan maadaama dastuurkan ku heshiin, maxay ka wadeen? La'anna dulmiga Xasan Sheekh wada iyo munaafaqadii diiday inay la galaan, dhiiqada Xasan Sheekh galay inay dhiiqada la galaan diidan yihiin. Anaa dhiiqada lugta lagu galo haya. Xasan Sheekh Maxamuudna Kambaale maxaa loo geeyey? Wuxuu Farmaajo shalay ka sheegayay dhiiqadiyo lugaha kula jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii sharafta leh Hawiye ayuu siyaasadooda gubay, sumcaddooda gubay, aqoon-yahanadooda waa laayay, dhaqaalahooda hoos u dhigay. Muqdisho waxay noqotay maanta inuu qabiil kuu sheegto. Dhaqaalaha ugu fara badan ee la geli lahayna qof kasta maanta waa kala baxi waa. Muqdishona taariikh waxay noqon doontaa meel 1991 lagu sumado, dhiiggii la wada galay lagu daadiyo. Puntland oo 1991 dhisnaan jiray maanta inay ka qurux badnaato magaalooyin badan. In maanta Garowe xaafado ahaan jirta 99-kii, maantana highway caalami ka dhisan tahay. Hargeysa Somaliland inay isku tashatay horumar gaartay maxaa keenay? Dad nabadda jecel, meel kastoo nabadda taala dadkaasaa dowladnimada ka go'da. Xasan Shiiqow, muufada maraq ah kula daaran, dalkana qabyanigiisaa dhamaystir, waa dhamaystirtay, ku soco. 30 sano maane bakaaraha ma soo dhaafaysa, tolkaaga le dabka saaraysaa, barta kaga haayo meesha kula tagto aana diyaar lagula yahay. Soomaalina intii ku dooratay waa cadaabtay, kusii wad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummadda inuu ummad kale u bixiyo, sababtoo ah qofka dulmiga wado meeshu ku dhamaan. Shalay Farmaajo ku dheganaay, waa kaa meeshaas ku dhamaan. Hadduu qabiil Xasan Sheekh shalay kursiga lagu soo saaray, waa taa maanta Muqdisho qiiqayso, waa taasaa maanta Muqdisho wax la-aantii lisaandada ganacsada la baadayo, marnada kuwa koofi afduubka handadayaan, marna isbaariisyaasha handadayaan, dowladda canshuur ka qaadaysaa. Meeshana waxay noqotay ku qabsay ku qadimaysid. Profesorkaasaa ku dhahay, dowlad waxay ku tahay inaad meelaa ka taliso, canshuur aa ka qaado, muwaadinka xorriyad helo, shaqada nidaam helo, gaariga leesan loo jaro, laakiin isbaaro joogto ah, lacag baad joogto ah, kufsi joogto ah. Madaxweyne, dadka intaa Soomaali iska daysid, tolkaaga dulmi lagu ha ka dulqaad. Soo dhawaada asxaab, meel kastaa joogtaan. Waxaa commenti kusoo qortaan: Siciid Cabdulaahi Deni miyaa dal xoreeye ah, mase ninkii marka hore beenta ula baxay dal xoreeye Masi Cali Guduud ka cararay? Yaa Soomaali magacaaweysa labadaa nin loo tartansiina? Yaa dal xoreeye dhab eh? Nin tolkiisa ka dulqaaday bugti bacda iyo handadaada lagu hayay, maciishadii Boosaasana ay jabtay, dhaqaalihii oo sicir bararkii ka jira Puntland maanta hoos u dhacay, oo dhaqaalihii dadka soo sara kacay, dadka maciishada u jabtay, bisha Ramadaan lagu naalooday, wax kastoo khasaare ay noqotana maanta rag ka dhinteena dhiig meeshaas ku daatay. Guul waxaa laga gaaray inay dadkii taa dareemaan, dhaqaalihii dareemaan, halka Muqdishona hawdii bugta laisku haayo ibixiyo ibadbaadi. Soo dhawaada asxaab, meel kasta aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, yaa dhul badan oo dhulkiisana ka taliyo? Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ma ka taliyaa? Ninkaana Puntland dhan wuu ka taliyaa. Soo dhawaad asxaab, meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.